Si uu u burburin lahaa Puntland buu ka shaqeynaya. Garacad waa ka ciidanka soo dejiyey. Hadda kaba ku tukadaya waa joogaan iyo ciidankan dowladdan keena xaqan kaba ku tukaday iyo nimankii joogay cadduunkaas ilaa Xaradheero ilaa iyo Aldheer iyo kulli waa wada keenay gaalka yaryada keena, laakiin sidii ku dhici jirtaa ku dhacaysa.
Oo ahayd.
Oo ahayd in madaxa laga garaaco.
28 sano kadib maanta waxaa loo dabaaldegayaa kolkii dhidhibada loo taagay. Maxaa kuu muuqday saaka?
Wax wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh iyo awoodda Puntland maanta meeshay marayso. Marka waxaan leenahay cadowga Puntland ka naxoo nafta waa.
Waa gartay, asasayaashii baa ahayd Puntland oo waxba aan ahayn oo markaas bilaabatay baa madax ka ahayd. Maanta ka war.
Waa 2 maalmood. Maanta waxa weeye waa maalin, maanta maalin awood iyo xoog iyo tiro iyo tayaba wax isbedeleen weeye. Maalintii ay bilaabanaysa dee cidlaan ka bilow yaa wax naga horreeyey xoogaagii ciidanka ahaa oo qalabkii lahaysto difaaca lagula jiray markii waddanka la soo weeraray mooyaane waxba lama hayn. Maanta ilaa maasha Allah dee adigu bal waxaad aragtay sheeg.
Waa saase. Marka taliya, Puntland waxay asaas u ahayd nidaamkii dowladnimada federaalka ee Soomaaliya hadda isla qaadatay. Xukuumaddu waxay federaalka ku eedeynaysaa inay Puntland kusoo dishay, gudaheeda ciidamo ka samaynayso. Arrimaha ka sarkaal ahaan ciidan, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna soo hogaamisay, kuwa Puntlandna soo hogaamisay, xalku muxuu yahay labada dhinac?
Xalka labada dhinac wuxuu yahay dastuurkii 12-kii yaa in lagu noqdo, waddankana xabadda laga joojiyo, midnimo iyo walaalnimana la abuuro. Intaa wixii ka baxsan cidda ka shaqaysaa leh wixii ka yimaada cawaaqib xuma waa saas.
Waa mahadsantahay. Magaalada Gaalkacyo difaaca Puntland la dhaho ciidamada dowladda federaalka soo garguranaysaa bay dowladdu leedahay. Arrintaa iyada ka war.
Dowladda Shabaab, dowladda federaalka ahi mar kastaba inta ama Xasan ha ahaata ama laga horreeyay ama markiisii horeba weligeedba kama shaqeynba wax amni iyo horumara maxaan ku rahdaa Puntland. Mar kastaba maamulka hadda jiray isaga laftigiisii iyo markiisii hore labadii goor uu xilka qabtayba Puntland sidii burburin lahaa buu ka shaqeynayay by all possible means. Sidii u burburin lahaa Puntland buu ka shaqeynayay. Garacad waa ka ciidanka soo dejiyey. Hadda kaba ku tukadaya waa joogaan iyo ciidankan dowladdan keena xaqan kaba ku tukaday iyo nimankii joogay cadduunkaas ilaa Xaradheero ilaa iyo Aldheer iyo kulli waa wada keenay gaalka yaryada keena, laakiin sidii ku dhici jirtaa ku dhacaysa.
Oo ahayd.
Oo ahayd in madaxa laga garaaco yaa waa ku dhacaysa. Horey duruus badan u soo mareen, duruusta awalba ay la kulmi jireen mid la mida un baa ku dhacaysa. Waa sidaas.
Waa mahadsantahay tali.
Horta wax ciidan ah oo aan Puntland ahayn halkan kama jiri doono, waana u hambalyaynaa dhammaan ummadda reer Puntland.
Wey, maxay kaaga dhigan tahay 28 sano Puntland? Saaka farriin adag baad dirayseen, ciidamo tiro badan, hub tiro badanna waa soo bandhigteen.
Horta waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo shirguddoonkii guddigii qabanqaabada ka mid ahaa ee Puntland aasaastay inaan maanta soo joogo Puntland oo kursiyo caaga meelaha marba laga soo qaado na waan u soo joogay.
Haye, maantana?
Puntland oo tadhahaysayna waan u soo joogay.
Wey, marka taliya, ka warran fariimaha kale ee markaasi bulshada Puntland aa u dirayso ku aadan munaasabaddan?
Ummadda Puntland waxaan leeyahay, horta wax ciidan ah oo aan Puntland ahayn halkan kama jiri doono. Iyaguna indhahooda waxaa ku arkeen dadka reer Puntland dariska oo jecel Puntland, halganku waa halkiisi baa laga wadayaa.
Marka waxaa la leeyahay laba dowladood ma tali karto, mid baa tali karta.
Lama jirto, hal dowladba Puntlandaa jirta.
Puntland gurigooda ku mashquuli mayaan, waa ka shaqaynayaan sidii Soomaaliya xal loogu heli lahaa, doorashana uga dhici lahayd haddii lahayn. Hal maalina quusan mayno, insha Allah.
U dabaaldegaysaa xuskii markii la aasaasay.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambaliyo, hambaliyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland, guda iyo dabadba. Aad iyo aad baan runtii qof kasta ula wadaagaynaa farxadda maanta aynu ku jirro. Meel kastoo Puntlandna dabaaldeggan ayaa ka socda, guud ahaan Soomaaliyana meelo badan ayuu ka socdaa oo dhallinyaro iyo cid walba ay u dabaaldegayso 28 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ee Puntland la aasaasay 98-dii. Wax badan baa la qabtay, waad aragteen maanta indhihiinna. Wax badanna waa dhiman yihiin, waa loo socdaa. Taariikhda la soo maray waxaa la rabaa in wax laga barto haddii la ahaydmo oo lagu dhiso horumarka sidii hore loogu sii mari lahaa. Hambalyaan leeyahay.
Dowladdani markii dhalatay nidaamka federaalka Soomaaliya buu ka bilowday.
Hase ahaatee waxaad mooddaa weli siday Puntland rabtay inay noqon waaye. Maxaa xalku yahay?
Runtii xalku waxa weeye in aan laga quusan Soomaaliya inay dariiqa ay ku heshiisay oo dowladnimo federaal ah oo midnimadeedu xooggan tahay in la helo, inaan laga quusan haddii lahaydmo ee la raadiyo. Dadka reer Puntland waxaa la rabaa iyaguna inay isdhisaan, horumarkooda ka shaqeeyaan, Soomaalina horumarkeeda ka shaqeeyaan, dowladnimo federaala oo xoog leh oo nidaama oo isku xidhanna in dalkan loo raadiyo haddii lahaydmo. Reer Puntland ay isuquusan. Waan ogahay dad badan oo reer Puntlandna maanta waxay taagan yihiin 28 sano kadib inaan Xamar u sii soconno sax ma ahane, aan tashanno. Laakiin waxaa la rabaa yaynaan quusan, tanna ha laga shaqeeyo horumarkeeda, Soomaaliyana horumarkeeda ha la raadiyo.
Dowladdii Puntland, xukuumaddii waxay dowladdii federaalka ku eedeynaysaa in gudaheeda ay dhibaato ka wado, in ay markaas ciidamo ku soo dabaabulayso dowladda Soomaaliya, sida xukuumaddu eedaynayso.
Waxaasaan waxaanu aqaanaa calaam ceelaad. Nin kastoo isxil jeclaysiiya oo xilku ka dhammaado suu meesha u sii joogo dadka wax ku haysta waa inuu qaso say gurigooda ugu mashquulaan. Marka reer Puntland gurigooda ku mashquuli mayaan, waa ka shaqaynayaan sidii Soomaaliya xal loogu heli lahaa, doorashana uga dhici lahayd haddii lahayno. Hal maalina quusan mayno, insha Allah.
28 sano weli waxaa la leeyahay ciidanka reer hebel, ciidanka hebel iyo ciidan shakhsi leeyahay. Nabadda aynu haysannaa maxay tahay? Waa hagaag, daawadayaal, wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Puntland Cabdifatax Cabdinuur, soo dhowow. 28 sano Puntland, shalay, saaka iyo daraad noogu qiimi.
Hambalyo adiga, saaxiibada kugu xiran ku daawanaysa, bulsho weynta reer Puntland dhammaantood. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Puntland maanta waxaad aragtaan horumarka ay gaadhay, nabadda ay ku naashoonayso. Waxaad aragtaa isbeddelka weyn ee 28 sano kadib ka muuqda dowladda Puntland guud ahaan, dhan kastood eegtaba, dhinaca amniga, dhinaca horumarka, dhismayaasha dowladda, kaabayaasha dhaqaalaha, kobaca waxbarashada, caafimaadka. Dee meel runtii la aas-aasay 8 sano kahor keliyata oo maanta la jaan qaadi karaysa gobollada iyo dowladaha qaarkood horumarka ka muuqda iyo sida wax loo sameeyey, waa farxad iyo shaqo badan oo la qabtay. Waxaan rabaa dhammaan dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan inay ka shaqeeyaan si wada jir ah oo aan gabasho lahayn adkaynta iyo xoojinta iyo xasilinta waxaa Ilaahay haddaynaga siiyey, oo si isku duubniyaha looga shaqeeyo in amnigeenu waaro, sababto haddii amniga aynay haysan lahayn horumarkaad aragtay lama sameeyeen. Meelo badan oo adduunka ka mid ah, Soomaaliya ka mid ah, dad walaalahiina ku nool yihiin. Runtii qayb ka mida waxaanu hadda haysanna ma haystaan. Waxaana kalifaya inay haysan waayeen inaynu ka caqli badannahay maaha, waa inaysan amni haysan. Marka amnigu waxa weeyaan runtii amni darro meesha la rabaa laga soo waarido, qofkii la rabaaba ha inoogu xumeeyo, qofkii la rabaa loo soo xambaariyo, nooc kastoo amni xuma leedahay inaynu ka hor nimaadno, hor istaagno, iska celinno u baahannahay soo wada jira.
Wasiir, waa mahadsantahay. Puntland 28 sano weli waxaa la leeyahay ciidanka reer hebel, ciidanka hebel iyo ciidan shakhsi leeyahay. Nabadda aynu haysannaa maxay tahay haddii shacabku aysan ciidan shakhsi leeyahay uu marba ka iman karo?
Waad og tahay dee cadaawadda madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga hadda ee uu qabo dadka reer Puntland, buqcadda dadka deggan buu si rabbaaniya u necab yahay. Nacaybkiisaasi wuxuu tusay marka inuu ka shaqeeyo wax kasta oo khalkhal gelin karaya xasiloonidooda iyo amnigooda. Marka inuu beelo ku meeraysto kolba nooc amnigeenna iyo sumcadda Puntland wax u dhimi kara inuu ka shaqeeyo kulama yaabani, laakiin waxaan u baahannahay in aynu wixii naga qaldanna saxanno, wixii naga dhimanna dhammaystiranno. Waxaan u baahannahay waxaynu haysannana inaynu xajisanno. Aad baa mahadsantahay.
Marka xukuumaddiinnu maxaa go'aan aad ka gaadhaysaan ciidanka reer hebel iyo in hebel weliba xataa dowladda?
Mar walba dowladdan waxaa tallaabo tallaabaday qaadaysay hadba heer bay maraysay. Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo amniga fool xumayn kara, ambaba midnimada reer Puntland wiiqi kara, ambaba xasiloonnida amniga dhaleecayn u keeni kara inaynu si wada jir uga shaqayno. Dowladduna waxaa ka go'an inay hormariso amnigeeda.